Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo cashiradeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga, maadada juqraafiga, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare, oo ay taabo gelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Soo dhawaada ardayey. Weli waxaan ku dhex jirnaa cutubka saddexaad, gibilka. Waxaan soo qaadanay cashirkii koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Maanta waxaan qaadanaynaa casharka shanaad oo isla cutubka saddexaad ee gibilka. Casharka shanaad ciwaankiisu waxaa weeye hanfiga. Shuucaac weeye hanfi markii la yihahdo, ereyga waa isku mid, ereyga hore iyo kan dambe oo maaragtay oo bracket ku jiro. Hanfiga shuucaaca ayaa loo jeedaa qoraxda iyo heerkulka neefaha, iyo heerkulka neefaha. Marka waxaan baranaynaa hanfi. Waxa la yidhaha hanfi. Hanfi waa kulayl, kulayl qoraxda ka imaanayo wey, amba waa dabayl kulul, waa qorax kulul ama maaragtay shucaac kulul oo ima qoraxda ka imaanayo, oo maaragtay neeftiin ay la socoto, oo maaragtay dabayl ay la socoto, hawo ay la socoto. Marka maanta waxaan ku baranaynaa cashirkan, haddii Alla idmo, hanfiga ayaan ku baranaynaa, maarata qoraxda iyo heerkulka neefaha. Hordhac baan u samaynaynaa cashirkan intaynaan hore gudaha u gelin. Waxaa lagu yihi wax ka sheeg. Waa cashirkan iyo kii hore aan isku xidhaynaa. Cashirkii hore oo muhiimadda gibilka ahaa, ahmiyadda gibilka uu leeyahay aan kaga hadalnay, iyo kan hanfiga si aan isugu xidhno. Wax ka sheeg muhiimadda gibilka iyo faa'iidooyinka ay u leedahay nolosha dhulka dushiisa, ay u leedahay nolosha dhulka dushiisa. Faa'iidada ama faa'iidooyinka gibilku u leeyahay nolosha dhulka dushiisa wax ka sheeg. Intaasi waa isku xidhka cashirkii hore iyo kan. Dulucda casharkan maanta aan galno. Cadceeddu waa isha ugu weyn aynu, isha ugu weyn uguna muhiimsan ee heerkulka dhulka iyo gibilkiisa. Meesha ugu muhiimsan oo dhulku uu ka helo heerkul, gibilka aan ka sheekaynaynayna uu ka helo heerkul, waa cadceedda. Saa daraaddeed waxaa laleeyahay cadceeddu waa isha ugu weyn uguna muhiimsan ee heerkulka dhulka iyo gibilkiisa. Dhulka iyo gibilkiisa ka sarreeya labaduba meesha ugu muhiimsan, meesha ugu weyn ay ka helaan heerkulka waa cadceedda amba qoraxda, ninba si u yaqaan. Waxaa lagu magacaabaa shucaaca ka imaanaya qoraxda, shucaaca ka imaanaya qoraxda, shucaaca qoraxda ka imaanaya waxaa lagu magacaabaa cadceed ayaa lagu magacaabaa. Shucaaca qoraxda ka imaanaya, shucaaca cadceed, waxa uu u kala baxaa mid la arki karo, mid la arki karo iyo mid aan la arki karin. Marka waxaan leenahay waxaa lagu magacaabaa shucaaca ka imaanaya qoraxda shucaac cadceedeed ayaa la dhahdaa, shucaac cadceedeed ayaa la dhahdaa. Waxa uuna u kala baxaa Mid la arki karo iyo mid aan la arki karin. Haddaba shuucaaca la arki karo waxaa loo qaybiyaa qaybaha soo socda. Shucaaca hor hore waxaan u kala shucaaca qoraxda ka imaanaya waxaan u kala qaybinay in maaragtay inuu maaragtay loo yaqaano shucaac cadceedeed. Wuuna kala qaybsamaayo oo laba qaybood buu kala baxaa: qayb la arki karo iyo qayb aan la arki karin. Qaybta la arki karo ayaa sii qaybsamaysa. Kow, shucaaca gudan ama guduudan. Shucaaca guduudan waxaa la yidhahdaa red rays, red rays, red rays, shucaaca guduudan. Laba, shucaaca ultraviolet, ultraviolet, ultraviolet. Saddex, shucaaca ultravioletka sarreeya, ultravioletka sarreeya, ultravioletka sarreeya. Marka waxaan u qaybinay shucaaci, waxaan u qaybinay dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah shucaaca gaduudan oo la yidhahdo red rays, shucaaca ultravioletka iyo shucaaca ultravioletka sarreeya. Haddaba marka uu shucaaca ultravioletka soo gaaro dhulka, waxa uu u qaybsamayaa mid laabta iyo mid nuugo iyo mid faafo. Halkaasaan si fiican ugu celin, dhegtaada u dhig. Shucaacyadii saddexda ahaa ee midkii gaduudnaa, ultravioletka iyo ultravioletka sare, saddexaas u qaybinay. Marka uu shucaaca ultravioletka, labada kale xagga ii dhig, soo gaaro dhulka, waxa uu u qaybsamayaa mid laabta, mid la nuugo iyo mid faafa. Saddexaas u qaybsamayaa. Maxaynu dhahnay? Wuxuu u qaybsamayaa saddex qaybood ayuu u qaybsamayaa: mid laabta, laabta, mid la nuugo, soo raaci, la nuugo, iyo mid faafa, faafa. Saddexdaasuu qaybsamayaa: mid laabta, mid la nuugo iyo mid faafa. Kasaa u qaybsamaya waxaa weeye shucaaca loo yaqaano ultravioletka. Waa shucaaca ultravioletka ayaa wuxuu u qaybsamayaa saddex qaybood ayuu u qaybsamayaa. Okay, waxay dib u celinayaan daruuraha. Daruuruhu 23% waxay dib u celiyaan, dib waxay u celiyaan daruuruhu oy celiyaan oy hor istaagaan, joogso ay dhahayaan, 23% oo ka mid ah shucaaca ultravioletka. 9% waxay ku faafaan jawiga. 2% waxaa dib u celiya dhulka. Soo ma jeed? Marka shucaaca waxay daruuruhu sidiisaba shucaaca waxay dib u celiyaan, qayb ay dib u celiyaan waa 23% daruuraha celinaya. 9% waxay ku faafaan jawiga, cimiladaasay ku kala firdhayaan. 2% waxaa dib u celiya dhulka ayaa dib u celiya.
Saamiga dhulka ka helo, saamiga dhulku ka helo shucaaca qoraxda waxa uu gaarayaa 66%. Dhulku qoraxda boqolkiiba wuxuu helayaa 66 uu helayaa. Qaybihii kale iyadu ma soo gaarin, soo ma? Qaybtan waxaa nuugaya dhulka ayaa nuugaya shucaacii iftiinka qoraxda ka imaanayo. 66% dhulka ayuu soo gaaraa, dhulka ayaana nuugayo, kadibna dib ugu celinaya mar kale gibilka iyadoo ah qaab shucaac dhuleed ah. Marka waxaa la yidhahdaa shucaac waxaa weeye maaragtay marka hore uu ka imaado cirka, uu soo maro gibilka, uu dhulka imaado, dib ayuu haddana maaragtay dhulka u celinayaa, iftiinkii dib u celinaya, shucaac dib u celinaya, isagoo maaragtay gibilka dib ugu laabanaya, dib u celinayaa mar kale gibilka iyadoo ah qaab shucaac dhuleed ah. Waxayna qaybtani siinaysaa, qaybtani waxay siinaysaa dunida tamar iyo iftiin si ay nooluhu ugu noolaadaan ama ugu noolaan karaan dhulka dushiisa, si ay nooluhu ugu noolaan karaan dhulka dushiisa. Waxaa la ogaaday in shucaac sanadeedka ugu weyn uu ku dhacayo loolka 20aad ee waqooyiga iyo koonfurta dhulka. Loolka 20aad, dhig iyo lool baynu soo sheegnay. Dhulku waxaa jirta khuduudu dul wa dawaa'ir alcard. Loolka 20aad markii eber laga soo tiriyo, markii laga soo tiriyo eberka, dhig iyo lool, loolka 20aad khadul istawaha markii laga soo tiriyo, dhulbaraha markii laga soo tiriyo, oo lambaray leeyahay, lambaraha hoos hoos ilaa kor, wuxuu dhacaa baa la yidhi loolka 20aad ee waqooyiga iyo koonfurta. Loolka 20aad ilaa dhulku moogtahay, dhulka waa kala barayo, dhulbara ayaa jiro. Dhulka wuxuu u kala qaybiyaa dhulbaruhu qaybta waqooyi iyo qaybta koonfureed buu kala baraa. Waxaan leeyahay dhulbaraha la yidhahdaa, lambaray leedahay 1, 2, 3 ilaa iyo 90 saas soconay. Marka loolka 20aad ama khuduuda dhulka iyo cardiga 20aad ayuu dhacayaa, loolka 20aad ee waqooyiga iyo koonfurta dhulka. Sababtoo ah neefta oo qalayl ah loolkan, sababtoo ah neefta oo qalayl ah loolkan, kulaalaha agtiisa dhirta oo aad u yar, cirka oo saafi ah, dib ayuu u laabtaa shucaacani isagoo ah qaab shucaac dhuleed ah, taasoo keenaysa inuu kor u kaco heerkulka neefaha dhulka u dhow, neefaha dhulka u dhow dushiisa ee ku xeeran loolka 20aad waqooyi iyo koonfur. Gunaanadka cashirkii aan ka soo hadalnay, si aan u ogaano inaad fahantay in kale, bal waxaad ka jawaabaysaa, waxaan isla fiirinaynaa gunaanadkan iyo su-aalahan. Kow, waxaad sheegtaan isha kulka dhulka iyo gibilkiisa. Isha kulka dhulka iyo gibilkiisa, meesha ay dhulka iyo gibilkiisu ka helaan kuleylka sheeg. Isha ay wax ka helaan saasaa laga wadaa. Meesha kulaylku dhulka uu ka helo iyo gibilkiisu sheeg. Dayaxa may ka helaan? Qoraxda may ka helaan? Waxay ka helaan maaragtay kuwa kale, meerayaasha kale, sida zuxarka oo kale ay ka helaan sheeg, mise Venus ay ka helaan, ilaan meerayaasha waa taqaanaa. Laba, su-aasha labaad, caddee noocyada shucaaca. Shucaacyada waan sheegnay, noocyaan sheegnay, sheeg iyadana. Su-aasha saddexaad, sababee Waxa qaybta ugu badan ee shucaaca sanadka looga helo hareeraha loolka 20aad, waqooyi iyo koonfur, sababtu maxay tahay? Su-aasha ugu dambeysa, tiri qaybaha shucaaca la arki karo, shucaaca la arki karo qaybihiisa tiri. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ardayay. Casharkeennii maanta oon ku qaadanay, kaga hadlaynay shucaaca hanfiga aan kaga hadlaynay, intaasuu inoogu dhan yahay. Intaan cashirkan mid lamida isugu imaanayna, saa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.